Agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu maraya tartanka hal abuurka teknolojiyadda ee dhallinyarada, kaasoo Wasaaradda Isgaarsiinta u qabanaysa dhallinyarada Somaliland, isagoo sheegay in muhiimadda la siinayo ardayda baratay cilmiga teknolojiyadda, kaasoo qayb ka ah, buu yidhi, dadaalada dhiirigelinta ee xukuumaddu ay u waddo dhallinyarada Somaliland.
Haddaan waxoogaa ka yara warbixiyo halka uu marayo tartankaasi, waa dhammaystiran yahay xagga u diyaargarowgiisa wasaarad ahaan. Waxaananu shaacinay in 10-ka bisha soo socota February uu ku eekaanayo soo gudbinta proposalada iyo fikradaha ee wasaaraddu qabanayso. Qaab electronic ah loo soo gudbinayaa baynu hore u shaacinay, oo waxa weeye qofka doonaya amba tiimka doonaya inay u tartamaan amba ay ka qayb qaataan tartankan waxay kusoo gudbinayaan fikirkooda oo ka turjumaya systemka ay isleeyihiin waxa weeye waa kaga qaybgeli kartaan tartanka. Qaab electronic ah ayay kusoo gudbinayaan. Deetana hadhow, insha Allah, wasaaraddu waxay marin doontaa processkii loogu talagalay. Foomkii iyo shuruudihiiba waxaa ka helaysaan website-ka. Halkaasaa wixii shuruuday lagaaga baahan yahay aad ka helaysaa. Qaabka form dhammaystiran oo macluumaadka lagaaga baahan yahay oo dhanna aad soo gelinaysana waanu kusoo attach garayn, oo markaad buxbuxiso foomka aad dabeetana soo dirayso. Haddii aan waxoogaa foomka macluumaadka looga baahan yahay aan idiin yara waadixiyo, si haddii cid in ay shaki kaga yara jiro amba waxoogaa meelaha qaarkood ayna fahmin ay u yara caddaato. Foomku runtii waa simple questions baa ku qoran oo qofka muwaadinka u tartamaya samaynta systemyada amba fikradda soo gudbinaya laga doonayo. Waxaa ka mid ah, hore waxaynu u shaacinay inay as a team loo soo gudbiyo. Team markaynu leenahay waxa weeye laba qof iyo wixii ka badan, waayo waxaynu taa u leenahay waxaynu doonaynaa fikirku fikir la wadaagay iyo matalan oo kale the systemka la sameynaya system dhammaystiran oo dad team ay ka qayb qaateen inuu noqdo, hadhowna sustainabilitygiisa iyo sii wadidiisa. Oo waxaynu doonaynaa fikirkani maaha fikir aynu doonayno one time intoo qof intuu system sameeyo deetana halkaa kaga hadhee. Waxaynu doonaynaa fikirkii in la kobciyo, dhallinyaradii in la kobciyo, shaqo abuur loo sameeyo, ay deetana as a company u aasaasmaan. Fikradda ka dambeysa wasaaradduna ay ka leedahay taa weeye. Inta badan systemyada la sameynaya magac baa loo bixiya. Marka magacii baad sheegi, magacunbaad adigu ula bixi doontaa. Areada uu systemkani matalan oo kale, area of contribution waxa weeye areada uu systemkani matalan oo kale uu ku saabsan yahay. Marka liis baa kuu soo bixi doona. Wasiirkuna waa kii hore u shaaciyey eriyooyinka aanu danaynayno ka wasaarad ahaan amba aanu mudnaanta siinayno. Waxaa ka mid ah matalan caafimaadka oo kale, waxaa ka mid ah waxbarashada oo kale, waxaa ka mid ah deegaanka oo kale, environmentka, waxaa ka mid ah matalan xanaanada iyo matalan oo kale xoolaha iyo fisherieska, energyga. Sectorada noocaasaba mudnaanta la siinaya. Macnaha waxa weeye qofku meel kasta system uu ka samayn karaa, laakiin waxyaabaha aynu sii danaynano ee dee baahiyaheena bulsho waaweynna loo qabo waxa weeye. Marka areadii baa dooran, hadduu caafimaad sectorka caafimaadka iyo caafimaadka dooran, hadduu waxbarashada iyo waxbarashada dooranayso. Waxyaabaha kale loo baahan yahay waxaa ka mid ah software objectives. Ujeedada aad systemkan iyo fikraddan aad u curinaysaa maxay tahay? Ujeedada aad systemka u samaynaysaa maxaa tahay? Maxaad doonaysaa systemkani matalan oo kale inuu qabto? Marka ujeedooyinkaagaad halkaa daaqada kuu soo baxaysa ee lagu talagalay baad taxaysaa. Tira ahaan intii doonaan ha leekaadaan, waxa weeye waa taxasaa. Halkan formka waxyaabaha kale lagaa doonayo waxaa ka mid ah tartamayaasha laga doonayo, matalan waxaynu nidhi waa inuu graduate noqdo qofku, waa inuu qof jaamacad ka soo amba teamka membersku waa inay jaamacad ka soo baxaan, waayo waxaynu doonayaan dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay inaynu promote garayno. Marka certificate-kii copy ka mid ah inaad soo scan garayso, deetana aad kusoo attach garayso, si dee loo arko magacyada aad soo qortay inay graduate yihiin. Waxyaabaha kale soo raaca waxaa ka mid ah national ID-ga oo kale. Waxaynu muwaadiniinta reer Somaliland ba ayaa u furan tahay tartankani inaad national ID-ga copy ka mid ah isagana aad soo scan garayso. Context diagram, macnaha project systemka aad doonayso bal hierarchicalkiisa iyo structurekiisa haddaad kasoo samayn karto, flow charts baa la yidhaahaa matalan oo kale, inaad kasoo samayso isna waa loo baahan yahay, waa waxyaabaha lagaa doonayo. Systemkii markaad develop garayso ayaad fikrad ahaan qoraal u bedelaysaa, deetana qoraalkii baad halkan ugu soo gudbinaysaa. Waxa weeye markaa inta ka horeyso 10-ka February ayaa lagaa doonaya fikradaada iyo qoraalkaaga inaad soo gudbiso. Kadibna waxa weeye ciddii shortlist kusoo baxda wasaaradda iyo tiimka ay u saarto ayaa la soo xidhiidhaya. Markaasaan loo geli doonaa phaseska kale ee ku xiga ee hore aan u sheegnay. Runtii inahaas un baan doonayna inaan u bayaamino muwaadiniinta doonaya inay ka qayb galaan.
Waxa weeye chance, waayo waa fursad dahabiya. Inta badan waa idinka ku arkay website-ka awardska wasaaraddu bixinayso. Saddexda ugu sarreeya ayaa wasaaraddu award garaynaysaa amba ay abaal marinaysaa. Waxa weeye ka koobaad, kaalinta koobaad tiimka gala waxaa la siinaya 8,000, tiimka kaalinta labaadna 6,000, tiimka kaalinta saddexaadna 4,000 baa la siinayaa. Iyadoo taa u raaci doonto insha Allah tababar iyo in ma garanaysaa lasii dhiso aqoontooda iyo skillskooda, iyo weliba hadhow in eriyooyinka ay sistamyada ka sameeyeen inay wasaaraddu runtii kala shaqayso sidii sistamyada loo dhaqangelin lahaa, loo iibsan lahaa, loo suuqgeyn lahaa. Waxaa insha Allah intaanu hawshan wadnaaba isagana xaruntii la diyaarinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah xaruntaasoo diyaarsan iyo gebagabada systemkan inay isku soo beegmi doonaan. Marka meeshii lagu kobcinaya, lagu tababaraya dhalinyarada iyo muwaadiniinta kale reer Somaliland ee technologyga hal abuurkeeda leh